Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay madaxdii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa is-xog wareysi ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qeybo ka mid ah ay ka qabsameen gudaha dalka. Kulanka ra'iisul wasaaraha uu la yeeshay madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo gaargaar ah oo uu ra'iisul wasaaraha la yeelanayo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona horey uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu mas'uul ka yahay hanaanka doorashada dalka, kaas oo lagu wareejiyay in doorashada isaga uu daadihiyo. Si kastaba, kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra'iisul wasaare Roble uu wajahayo dagaal adag oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, kaas oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha muddo-xileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaaf aad u xooggan ayaana ka soo ifbaxay Villa Soomaaliya oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo-xileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.